Allah idin sharfo, waa dhammaantiin weli mahad celinaynaa. Waa runtii saaxiibkay Wasiir Khaliif, xildhibaankayga, marna ma oran waxna kama ogi iyo ma saxiixe. Waxaan maareeyaha faahfaahin ka bixinaya, saasaa iriye. Xaq buuna u leeyahay inuu qof walba faahfaahin ka bixiyo. Markuu fahamtaan aan ka jawaabay, mas-uuliyadda kamana cararin, mana ka cararay. Waxna waa ka ogahay dee, anaaba hadda dhowr jir ku ceshay. Marka horena afkaygu ma soo marin wax kama ogi iyo wax kama saxiixo mid inaan wax ka saxiixin. Wasiirkaa sheegay, agaasima anuu ma sheegin, waxa sheegay maareeyaha, laakiin waxbaan ka ogaa. Haddeerna inaan wax ka ogaadaan rabaa. Wax maaliyaha gaarku ahna ma jiraan, wax wasaaradda gaarku ah ma jiraan. Bangiga dhexe, xisaabiyaha guud, wasiirka maaliyadda, aniga, wasaaradayada, hay-adda, intaasaa lacagta isla korta. Waxa soo xorooda, waxa yaalla iyo waxa lagu maamulay, wixii baxay ku baxeen. Aan dhammayno, waa tidhaahdeen, waxa oran lahaydeen waa dhahdeen. Wixii talada Cabdixakiin, runtii senatorka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaan leenahay aan bangigii iyo xisaabiyihii guud iyo wasiirkii isku laabano, ilaa hadda cabashadu iyaga idinka tiri, saa ii sheegteen, idinku maydaan curin. Haddaa idinku curisaan, idinkaan idin kala naqaashi lahayn, maadaama idinka xoogaalsan yihiin, khasnadii hayaan. Idinka weydiiye miyaa u diray miya? Annaga iyagoo isku duuban waxaanu la imaanaynaa qorshe. Fiiri, laba garood oo iska dhinac dhalatay baa meesha taalla, idinkoon xoogaal ka tihiin, si sharcigiina aan u dabaqno oo nidaamkii aynu u barno u marno, baahidiina loo daboolo, aysan hawadii inooga istaagin. Qorshe ah waana haynaa, waan la imaanaynaa, laakiin waxaan rabnaa macnahii wasaaradda maaliyadda iyo bankiga xisaab inoo isku duuban inaan idinla nimaadno haddii Alla idmo, idinkuna markaa taladiina ku dartaan haddii Alla yidhaahdo. Taasna waa intaas. Mar labaad waa idin mahad celinaynaa. Wax ciidna waa dhammaysanay, wax shidaha ma jiraan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waa naga soo wareegay, annaga waa naga dhan yahay.